Ebow gaadhi bay reer Warfaa guraadi saareene, gubniyaa ku dhacay reerihii gaananaan jiraye. Ebow gooni baa laga heliyo galiiqayaadeede. Guuleedku wuxuu noo ahaa gurti loo hirane, nimankii garaadada ahaa waa gadow jabaye. Ebow gurbood baa hadhiyo gere agoomeede.
Salaamullaahi calaykum dhegaystayaal, oo mar kale iyo barnaamijkii taariikhdii Daraawiishta. Barnaamijkani waa barnaamijkii 37aad ee sooyaalkii taxanihii taariikhdii Daraawiisheed. Barnaamijkii 36aad waxaad ku dhegaysateen ama wuxuu inoo joogay sayidkii iyo Daraawiish oo ka barakacay, isla markaana laga saaray magaalada Taleex, duqeyntii Taleex, dhibaatadii ka dhacday Ceeldheero iyo weliba arrimo kale ayaad ku dhegaysateen. Sidaanu horey idinku sheegnay, Daraawiish waa laga qabsaday magaaladii taariikhiga ahayd ee Taleex. Barnaamijkan waxaad ku dhegaysan doontaan laba qodob ayaa ugu waaweyn waxyaalaha aad ku dhegaysan doontaan. Waxaa ka mid ah qaabkii markaasi sayidku markaa uu uga baxsaday inay qabtaan ciidankii Daraawiishta iyo weliba raggii kale madaxda ahaa. Waxaad kaloo ku dhegaysan doontaan dadkii faraha badnaa ee la laayay iyo weliba qaar ka mid a madaxdii, caruurihii magacyadoodii iyo weliba arrimo kale. Sidoo kale waxaan ka badhnayn qaxii ay Daraawiishi si dhaba uga qaxday ugana guurtay Nugaal iyo weliba talooyinkii ay gaadheen, dadkii soo dhaweeyey iyo dhulkii ay cagta mariyeen, duulaamadii Talyaanigu kusoo bixiyey iyo arrimo kale. Hagaag.
Cali gariisidii loo gondolay gobolba meelaadye, waa geleengel nimankii fadhiyey godanka ciideede.
Waxaa la wariyey dadkii qax ahaa socodkoodii waa la kala duway oo waa la qaybshay dhowr wado oo kala duwan, hase ahaatee isbarbar socota. Sidaana waxaa loo yeelay in cadowgu garan waayo meesha sayidku maray oo uu ku wareero. Cabdi Warsame oo loo yiqiinay Cabdi Dheere oo colka garwado u ahaa wuxuu ka mid ahaa khusuusii Daraawiishta. Mar horena xarunta ayuu ka tegey. Ciidankii Daraawiish, ciidankii Ingiriiska wuxuu raacdo ahaadaba, markuu arkay raadkii leexday ayaa koox sarkaal caddaanahi wato raadkii leexday raaceen. Ciidankii badnaana budulkii weynaa ayay raaceen. Qoladii yareyd markii sayidkii iyo raggii la socday kaabiga u jiraan ayay ka soo noqdeen Daraawiish. Xilligii aan taariikhda markaasi la qorayey ee dadkii ururinayay taariikhda Daraawiishtana uu ka mid ahaa Awjaamac Cumar Ciise, ayaa Awjaamac laftiisu, Allaha u naxariistee, wuxuu Cabdi kula kulmay ama Cabdidheere kula kulmay oo markii hore darwiish ahaa, markii dambese la socday colkii Ingiriiska, kana mid ahaa Daraawiishtii fakatay ee soo raacay ciidamadii Ingiriiska ee soo hujuumay Taleex iyo dhulkii Daraawiish fadhiday magaalada Ceerigaabo ee gobolka ama xarunta gobolka Sanaag hadda caan ku ah. Cabdi wuxuu yidhi ama wuxuu u sheegay Awjaamac hadalkan ama sidan: 13 sannadood ayaan khusuusta Daraawiishta ka mid ahaa. Marka duqeyntu iyo dagaalku dhacayo 6 bilood ka hor ayaan ka tegay xarunta oo ka baxsaday, aniga iyo Cabdi Nuur Xidig nin la yidhaahdo. Xagga dalka iyo dadkaba aqoon baan u lahayn, sida Daraawiishi u dagaalanto iyo xiribahooda iyo xeeladaha sayidka waa niqiini. Maamulkii lagu dagaal galay annagaa soo samaynay, ciidanka Ingiriiskana annagaa garwade u ahayn. Galabtaa in sayidka la qabtana aad baan u jeclayn. Fardahay ku joogeen oo faanadoodii qiiqii ka baxayo markaanu aragnay, qiyaastana aanu isleenahay dhir qaydar ah ayaa idinka qarinaysa, ayaa gaalkiina watay wuxuu yidhi: "Inaga celiya." Markuu gaalkii sidaa yidhi, waxaan xasuustay galab galbaha ka mid ah annagoo Taleex joogna ayaa sayidku wuxuu igu yidhi: "Anigu gacanta Rabbi baan ku jirayaa, wixii u igala baxa ayaan eegaya." Hadalka qisadaas waxaa sheegay oo Jaamac afkiisa uga sheegay Cabdi Warsame oo loo yiqiinay Cabdi Dheere oo Muuse Ismaaciil, Habar Yoonis Muuse Ismaaciil ahaa, Ceere Gaabana uu kula kulmay Awjaamac Cumar Ciise. Sidaa aad ka aragtaan sawirkaasna waa saddexdaa qofo, waa Awjaamac Cumar Ciise iyo Cabdi Nuur Xidig iyo Cabdi Dheere laftiisa oo Awjaamac la kulmay 1974-tii oo ay isku arkeen magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag hadda. Hagaag, sayidkii iyo kooxdii la socotay waxay galeen buuraha Boocame iyo Biratable. Abshir Dhoore oo maalintaa ku joogay faras la odhan jiray Shaluu maray oo hadba gees u iifeenaya si uu dadka firdhadka ah ama habqanka baxsadka ah oo dayuuraduhu waalisay isugu soo uruursho dad iyo duunyo. Wixii maalintaa gaalku qabtay, wixii la dilay maahee wixii kale waxaa la geeyey Qawlo. Hooggii maalintaa meesha ka dhacay, wixii dad la laayey ama darxumo lagu falay, wixii daar burburtay ama degel rogmaday, wixii duunyo la dhacay ama adduun la moora duugay, afna lagama sheegi karo, barnaamijyana laguma koobi karo. Buugta aanu soo ururinay iyo dadka kale ee aanu la sheekaysanayna laguma koobi karo. Maahuuggii Daraawiish haysatay gaalo ayuu maalintaa u meeray ama u wareegay. Colweyne wuxuu raadkii iyo budulkii daba socdaba duhurkiibuu ku gaadhay dooxada Wow, iyadoo halkaasi ay marayaan boqolaal ama kumanaan qoys oo Soomaaliyeed oo Daraawiish ka soo qaxay, ciidamo markaasi niyad jabsan oo Daraawiish oo diyaaraduhu oo Daraawiish ka tirsanaa, hase yeeshee diyaaraduhu waaliye, iyo madaxdii Daraawiisheed, khusuusi qaar ka mid a odayaashii garcastii, culimmadii iyo mashaayiikhdii xarunta fadhiyey ayaa lagu galay dooxada Wow oo magaalada Garowe dhinaca waqooyi galbeed ka xigta. Dagaal aada u xun baa meeshaa ka dhacay oo dad ku hoobtay. Dadka galabtaas la laayay waxaa ka mid ahaa, inta la xasuusto, 40 carruura oo dadkii madaxda ahaa ay dhaleen, oo toddoba wiil oo ka mid ah uu sayidku dhalay. Waxaa kaloo ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Obsiyaseed oo sayidka abtigii ahaa, iyo weliba rag badan oo Caligeri u badnaa. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Xaaji Suudi Shabeelle, Ibraahim Buqul iyo nin Xabashi ahaa oo loola jiray Fitawaraari, oo Xabashi markaasi oo Xabashida ama boqorkii Xabashida dariiqada u joogay, iyo boqolaal khusuusidii Daraawiishta ka tirsanaa. Waxaana waxaa laga dhigay wax la qabtay, waxna waxaa laga dhigay wax la laayay. Wixii maxaabiis ahaan loo qabtay waxaa la geeyey geedka weyn ee Badweyn oo saldhig u ahayd. Halkaasaana qaarna lagu laayey, qaarna Berbere loo gudbiyey, in kalena la sii daayey. Sawirkii geedkuna waa kaa muuqda, waana meeshii Daraawiish lagu laayey ama raggii faraha badnaa lagu xasuuqay. Fiiro gaara: Xaaji Obsiyaseed, Dhulbahante Caligeri; Xaaji Suudi Shabeelle, Isaaq Habar Jeclo Aadan Madoobe; Ibraahim Buqul, Isaaq Habar Jeclo Aadan Madoobe. Caruuraha madaxda ay dhaleen waxaa u badnaa reer Obsiyaseed ama reer Seed gabi ahaantood, toddoba sayidku dhalay iyo kuwo kale oo fara badan. Dadkii maalintaa lagu xasuuqay dooxada Wow ee u dhow magaalada Garowe hadeerto loo yaqaano. Hagaag dhegaystayaal, weli halkaad nagala socoto waa barnaamijkii taarikhda Daraawiishta. Waxaynu ku jirnaa qaybihii u dambeeyey ee sooyaalkii taariikhdii Daraawiisheed iyo weliba dhibaatooyinkii Daraawiish la malkiyey ama loo geystay.
Ebow sidii gaante maruwa la gaasire.
Jabkii sayidka ee Daraawiish loo geystay dowladda Ingiriisku si weyn bay ugu faraxday. Wargeysada London ka soo baxa ayaa wax ka qoray, waxaana arrintaas ay ka wareysteen ama uga warramay oo tafaasiil siiyey Sir Geoffrey Ussher oo markaasi ahaa guddoomiyihii maxmiyadda dhulka ama dagaalka hogaaminayay, wuxuuna yidhi:
During the chase, no fewer than 60 of the Mullah's personnel following, including seven of his sons, seven other close relatives and four Tugenas and two sisters had been captured.
Intii lagu jiray baacsashada waxaa gacanta lagu dhigay 60 ciidankiisa ka mid ahaa. Waxaanu dilay toddoba wiilashiisa ah oo isagu uu dhalay. Waxaa kale oo aanu dilay toddoba xigto dhow u ah oo markaasi ay yihiin dadkii asaga ku dhowaa ama reer abtiga u ahaa. Waxaanu kale oo qabanay oo aanu gacanta ku dhignay dad markaasi ay ka mid ah gabdho walaaladiisa iyo afar dumar ah oo isagu markaasi qaraabo la ahaa. Waxaana weli lahayn wadaadka oo ahaa ujeedada koobaad ololahuna isaga ahaa in gacanta lagu dhigo.
Way jirtaa inuusan joogin dhul Ingiriisku ka taliyo, laakiin wuxuu joogaa meel aada ugu dhow oo ah Ogaadeeniya ama Ogaadeen. Hagaag.
Ebow guddoonkii sharciga gooye nimankeeye, ebow kufriga gadeeftalay gacanta haystaane.
Arrintaa waxaa wax ka qoray wargeysiya ay ka mid yihiin London Gazette oo qoray: "Wadaadkii laftiisii gacan laguma dhigin. Wuxuu qaxoonti ku yahay dhul uusan awood ku lahayn. Ma haysto dadkii uu gacanta ka heli jiray, u hiili jiray ee geesiyada u badnaa. Waxana waa la laayay, waxana waa la moraduugay, qaarna gaajo ayay la ildaran yihiin oo xoolihii iyo maalkiiba waa lagala wareegay," ayaa lagu qoray jornaalkaas ama wargeyskaas kasoo bixi jiray London, laguna magacaabi jiray London Gazette. Daraawiishta uma adeegsan karo arrintan dhammaatay ee dhulka Soomaalida, ayaa hadalkii lagu gebagabeeyey. Mar kale Ussher isagoo ka hadlaya jabkii Daraawiishta ku dhacay iyo sidii uu Ingiriisku ugu dadaalay inay sayidka gacanta ku dhigaan ama ay usoo mel ama ay u dilaan, wuxuu yidhi ama uu hadalkaas uu xog warankii uu dowladda Ingiriiska u diray ka mid ahaa qodobadan isagoo sharax.
At midday on the 12th, one of the patrol reported the tracks of few horsemen and footmen farther south moving into the Howd, and Smay with 20 ponies that could no go out of walk, and one camel.
Hadalkaasna waxaa loo tarjumi karaa ama uu noqon karaa: duhurnimadii 12-kii Febraayo ayaa la helay raadkii fardo dhowr ah iyo rag lugeynaya oo koonfur iyo hawd kusii jeeda. Ismay oo wata 40, 20 fardood, 20 fardo ah oo ahayd inta u dhaqaaqi karta iyo horin awr ah oo aada u taag daran ayaa raacdo la dabagalay, isagoo u haysta inay yihiin wadaadka iyo ilaaladiisii. Hase yeeshee waxay noqdeen sagaal rag ah oo hogaaminayo nin Xabashi ah oo la yidhaahdo Fitawaraari Bayerna Bayena, waana la dilay markii dambe. Waxaana la ogaaday in wadaadku ka daawanayay dhacdadan buur meesha u dhow dusheeda. Runtu waxay tahay in wadaadku yahay nin aada u taxadar iyo feejignaan badan. Laga soo bilaabo Taleex, isaga iyo wiilkiisii curadka ahaa Mahdi iyo saddex kale oo laga soo xulay Daraawiishta ayaa gaar uga soconaa ciidankiisa. Cidna ma ogeyn halka uu joogo. Wuxuu aada uga feejignaa in lagu arko ceelasha biyaha iyo goobaha khatarta ah. Wuxuu ku guulaystay inuu galo dhulka hawdka ah ee Xabashidu ka taliso, uuna gaadhay Galaadi isaga iyo lix kale oo la socotay. Waxaa idiin soo gudbiyey hadalkan waa Sir Jeffrey Ussher oo ah ninka xukuma Soomaalida, dhulka Soomaalida ee waqooyiga dalka. Hagaag dhegaystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa barnaamijkii taariikhda Daraawiishta. Waxaynu ku jirnaa qaybihii taariikhdii Daraawiisheed ugu qadhaadhaa ee taariikhda Daraawiisheed, inta la hayo ama inta la qoray ama inta la maqlay. Hagaag, qaxii Daraawiishta.
Ma garaysni gaaladu inay libin la guuraane.
Hilaada rag 1000 lagu qiyaasay oo firxad iyo dhaawac u badan iyo xaasas raggoodii ku dagaalamay oo aan wax xoola ah lagu ogeyn ayaa isugu tegay jeexa Buuxiso. Nugaali waa hawanaysaa, dagaal waa laga hawa dhigay, duunyana lama hayo. Daraawishi waa dulugle. Adduun masaasuu ku dambeeyey? Sayidkii muxuu ku talin doonaa? Arrini maxay ku dambayn doontaa? Khusuusidii wixii la dilay mooye wixii kale mee? Raggii talaqabeenkahaa ayaa loo baahan yahay. Allow jid bixi ayay xaalku joogaan. 12-kii bishii Febraayo 1920-kii sayidku wuxuu diray laba nin, wuxuuna yidhi: "Bal daartii Laascaanood qoraansada haddaad geli kartaan, Daraawiish baa lagu ogaaye, hubsada gaalo iyo xaalkeeda ka soo warrama." Labadii laba kalena wuxuu u diray daartii Domco oo wuxuu ku yidhi: "Daraawiishta joogta waxaad ku tidhaahdaan ceelka noo maaxiya." 60 ninna waxaa loo dhiibay 30 gudumood iyo 30 hangool, oo waxaa la yidhi: "Dhulka inaga horeeya waa hawd oo cidu ma mari karto oo waa jiq, farduhuna ma mari karaan, ee waxaa hadhay ee Daraawiisha ee sayidku hogaaminayo waddada ha loo baneeyo, hana loo laangooyo oo waddo halkaasi ha laga sameeyo." Dhegaystayaal, waqtiyadaasna dhulka markaasi koonfurta haatan loo yaqaano gobolka Sool iyo wax Kasii jeeda waxay ahaayeen dhul xidhmooyin ah, iyadoo markaasi dadka Soomaaliyeed aysan aqoonin dhuxusha la gubayo, dhirta la gooyo, ay ahaayeen waxyaalo dhaqanka Soomaalida ka caaganaa oo markaasi ay adkeyd inay farduhu iyo gaadiidka kale ay maraan ama ay ka wada wadeeyaan. Hagaag.
Ebow gaboodii doraad waa ka gaaran layne. Ebow nin goobabaanu hoy guni rifaysaaye.
Labadii nin ee Laascanood loo diray waxay soo sheegeen in gaaladii meel walba qabsatay, Daraawiishna ninba meeshuu naf biday u kacay, wixii la dilay mooye. Sida la weriyey, sayidkii waraaq buu Ingiriiska u diray. Wuxuu ku qoray lama yaqaan, hase haatee waxaa loo malaynayaa inuu ku qoray: "Hadday kula tahay inaad guul gaadheen, sidaad malaynayso ma ahaan doonto. Dadka hallaynina aad qabateen ee dhaqaaleeya, xoolahoodana ha ka dhicina, kuwaad dhacdeenna xoolahooda u celiya, hana ka dhigina dad dabataa. Waa dad gob ah, waa dad dagaalamaa, waa dad karaamo leh, waana dad wax iska dhici doona." Hagaag. Dabadeedna wuxuu ku guddoonshay hadalka ama uu ku ibabeelay: ninba meeluu soo maraba waa inoo xaruntii Khaliif Sheekh Cabdille iyo Beledweyne. Xoolaa yimid, geel iyo fardo badan baa soo ururay. Sayidkii awr la yidhaahdo Gaagaab baa la saaray, fardihiina waa loo taxaabay. Waxay mareen waddo isu marta daarta Dumco, daarta Galaadi iyo daarta Wardheer. Heshiiskii Ingiriiska iyo Talyaaniga u dhexeeyey haddaynu dib ugu noqono, wuxuu dhigayay in Talyaanigu dagaalka Daraawiishta qeyb weyn ka qaato. Haddaba markii Ingiriisku duulaanka abaabulayey, waxaa barnaamijkii u dhignaa ahaa haddii Daraawiishtu dhinaca koonfur u qaxdo, askarta Cali Yuusuf iyo Talyaanigu inay hor joogsadaan. Sidaa daraaddeed markii la ogaaday in wadaadkii Hawd u tallaabay xagga koonfurna u jeedo, ayaa Mudug waxaa laga diray ciidan uu madax ka yahay Xaaji Cismaan Sharmaarke oo ka mid ahaa naa'ibada Cali Yuusuf. Talada uu ku socdana waxay ahayd inay sayidka Dhudhub iyo Galaadi u joogsadaan, halkaasoo hadduu dhinaca koonfur usoo iyo Galaadi u kaco, hadduu dhinaca koonfur u kaco aanu huri doonin, maxaa yeelay daar baa Galaadi ka dhisnayd. Halkaasayna u galeen ama u fadhiisteen. Hagaag dhegaystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa taariikhdii, waa barnaamijkii sooyaalkii taariikhdii Daraawiisheed, waa qaybihii ugu adkaa ee taariikhdii Daraawiisheed. Haddaba haddii ciidankii Talyaanigu uu markaasi uu kaga soo baxay dhinaca ama u fadhiistay dhinaca koonfur oo markaasi ay u galeen meel Galaadi iyo u dhaxaysa Dhudhub, maxaa dhici doona? Maxaase Daraawiishi filanasa seebayse uga badbaaday? Daraawiish baana joogtay meel kale oo biyo loo raacana ma jiraan xilligaas. Markaa waxaa lagu wariyey oo markaasi loo sheegay inay halkaa ka biyo qaadan doonaan oo Daraawiishta joogtana ay halkaa ugu tegi doonaan. Markaa xilliga la joogayna wuxuu ahaa kaliilgu oo aada u kulul. Sayidku maalin gelinkeedii hore ayuu Galaadi joogay, wuxuuna ka maray qeyb gees ah oo markaasi dhinacii ay ciidamadii Cali Yuusuf fadhiyeen aan ahayn. Galabtiina waa ka caraabay. 2 iyo 3 maalmood midkood markii ciidankii ay cid waayeen ayay waxay tageen askartii Cali Yuusuf Galaadi. Markay ogaadeen inuu Ogaadeeniya iyo dhinacaas u gudbay ayay dib isaga soo noqdeen, ayagoo aan waxba sii daba raacin ama aan sii daba jabacsan. Sayidkii iyo raggii uu watay iyo dadkii daba socday oo qaxoonti ah waxay hadba habeen meel kusii dhaxaanba, waxay heedadaabaanba, waxay haraad iyo gaajo la liicaanba, waxay tageen ceelka Wardheer. Dabadeedna waxay u dhaafeen Afyaraado oo Wardheer ka shishaysa, Hilaadana 30 mayl u jirta. 4 habeen bay halkaa joogeen. Arladaasu waxay ahayd dhul aan col iyo abaar midna ka dhicin oo barwaaqo ah. Khaliif Sheekh Cabdille iyo Daraawiishtu u talinayay oo warkii gaadhay ayaa geel, hilib iyo irmaan u badan iyo xoolo kale ka hor keenay si Daraawiishta soo jabtay loogu gargaaro. Kadibna waxaa loo guuray dhulka Dhooba Weyn. Sayidkii iyo khusuusidii la socotay waxay degeen Shiniile, halkaasoo Daraawiishtii daaraha dibadda ka jirtay ay ugu yimaadeen iskuna uruursadeen. Halkaas ayay markaasi Daraawiishi saldhigatay oo ku nasatay kadib jabkii iyo dhibaatadii, xasuuqii caruurtii, haweenkii, walaalo, abtiyaal, Qaraabo iyo cid markaasi sayidka loo dhaafay oo u badqabtaa ma jirto. Hase yeeshee waxaa jira dhowr carruura oo markaasi raggii waaweynaa ee qoriqaadka ahaa oo u badbaaday. Waa wuxuu sayidku dhale, waxna waa la afduubtay, waxna waa la dilay, waxna waa la dhibaateeyey. Tan iyo intaynu isugu imaan doonno barnaamijka 38aad ee taariikhda Daraawiishta, oo aad ku maqli doontaan qodobay ka mid tahay warqad tiiqtiiqsi ah oo Ingiriiska ka timi, jawaabtii dhibaatooyinkii Daraawiish qabsaday iyo gebagabadii barnaamijyada oo aynu aada ugu sii dhowaanayno. Waa Suleymaan Xaashi Dheero idila salaamullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Ebow gaboodii doraad waa ka gaaran layne, ebow nin goobabaanahoy guni rifaysaaye, ebow markaan geylamay gulmiyo baqane, ebow anaa kaga garlehe.